Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qaranka Media. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba gobolada maamulkaasi ay kusoo rogtay bando. Haddaba muxuu sal ku hayaa bandoogani? Barnaamij xasaasi oo ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furoosa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horeyn aynu ku bilownaya, taliska guud ee ciidanka booliska Puntland ayaa bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaasi, gaar ahaan inta ay socoto doorashada golayaasha deegaanka oo la filayo maalinta 25-ka ee fooda inagu soo haysa inay ka qabsanto guud ahaan dowlad goboleedka Puntland. Afhayeenka ciidanka booliska maamul goboleedkaasi Puntland oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey go'aanka ay soo saareen oo la xidhiidha amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya Puntland. Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada Puntland sababo la xidhiidha habsami u socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Taliska ciidanka booliska Puntland wuxuu ku wargelinhayaa dadweynaha reer Puntland in la joojiyey isku socodka gaadiidka guud ahaan gobolada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliska Puntland. Afhayeenka ayaa xusay in bandoogan uu bilaabanhayo 24-ka bisha, islamarkaasna uu socon doono ilaa iyo 26-ka bisha May oo lagu soo gabagabaynhayo doorashada iyo codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xilliga isku socodka la joojinaya ayaa ku beegan 24-ka ee May 2023-ka, saacaddu marka ay tahay 6-da PM, ilaa iyo 26-ka May 2023-ka, saacaddu marka ay tahay 6-da AM, ayaa mar kale lagu yidhi afhayeenka ee booliska warka uu soo saaray ee ku saabsan bandooga dowlad goboleedkaasi ay kusoo rogtay gebi ahaanba isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in amarkani uu saameyn doono guud ahaan gaadiidka haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray reer Puntland, wuxuuna ka codsaday in qof walba oo caawimaad u baahan ay la xidhiidhaan booliska inta uu bandoogaasi socdo. Qof walba oo reer Puntland ah oo u baahan caawimaad wuxuu la xidhiidhi karaa ciidanka booliska, gaar ahaan lambarka gaaban ee 999, ayuu mar kale ku yidhi afhayeenka booliiska ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka socdaan guud ahaan Puntland, taasi oo si weyn ugu ololeynhayaan ururada siyaasadda ee maamulkaasi oo uu ku jiro midka madaxweyne Deni uu hogaanka u hayo ee Kaah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa uu olole xoogan uu ka waday ee gobolada maamulkaasi, isaga oo socdaal ku marayay goboladaasi, si weynna ee ugu ololeynhayay sidii uu xisbigiis ugu soo bixi lahaa golayaasha deegaanka. Haddaba wixii kasoo biira bandoogaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noo intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadiina.